2020-kii mid ka mida gabdhihii aad indhaha u fiiqdeen ayaan arooskeeda ka qayb galay sanad ka hor, oo guursatay oo hadda reerlo oo hadda weliba xaamila ah. Aad iyo Dr. Cabdiqaadir aa u sheegay, aad buu u qiirooday. Marka waxa weeye gubteeda xitaa uu qaatay Dr. Cabdiqaadir. Ha, marka Dr. Cabdiqaadir, aad iyo aad, ha, waxa weeye dadkii mustaqbalkoodii waa hagaagay sanadkan. Bal maxaad deeq bixiyaasha dhihila? Waa ognahay sanadka reer America way ku adkeyd oo Trump iyo ciriiri badan baa jiray. Fundraisingkana sida aad buu uga yaraa marka la fiiriyo sanooyinka hore. Maxaad dhihi lahayd, iyadoo aan ognahay sadaqadu inay jidad ka furto, sadaqadu inay maaragtay khayr ka furto, maxaad ugu baaqi lahayd deeq bixiyaasha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud iyo mar kale aad baa u mahadsan tahay Maxamed Baari Xuseen. Hawshii aan soo wadnay 19-kii 2019-kii ilaa hadda socota sanadka sideedaad. Runtii bulshada Soomaaliyeed waan ku mahadnaqayaa 100%. Maxaa dhacay, haddii iyaga ahayn annaga ma soo wadi lahayn ilaa halkan. Waxaa idin dhihi lahaa, walaalayaalow, iyada oo waxa idin haysta aan ognahay, iyadoo waxaana wada haysta aan ognahay, xaaladda aan ku jirno haddaanu nahay dadka Soomaalida ah ee wadanka ku nool, wadanka Maraykanka ku nool, khaas ahaan North America, wixii nagu dhacay annaga og baan dadkeeni u danqanay. 2026-ka lama filaynin. Dad markaan dhimaanay Nairobi oo ay maqleen dadka magaceyga oon u sheegay Maxamed Baaruud, wuxuu ku dhahay, oo sanadkan isku daydeen inaad imaataan, Cabdiqaadirow? Waxaan ku yidhi haa, Soomaalidu waxay jeceshahay inay Maxamed Baaruud sii socoto hawshan. Marka dadkii u sheeg inaan imaanay. Aad buu ugu farxay markaan u sheegay walaalkeen Maxamed Baaruud Xuseen. Wuxuu ku dhahay, wallaahi maanta idin filayn inaad xaaladda idinku dhacday iyo waxaan maqlayno iyo waxaan mataqaana la soconno miidiyaha waa wax aad u kala gedisan inaad timaadaan maanta 2026-da. Marka maxaa suuro geliyey markuu yidhahay, waxaan ku yidhi waxaa suuro geliyey Allihii qaadirka ahaa, awoodda iska lahaa adduunyada ayaa suuro geliyey inaan annaga oo xaaladda xun ku jirno haddana aan dadkeena u danqanno, sii wadno mashruuca inuu sii shaqeeyo. Dadkii indhalaha ahaa ee aan la ballano dhahnay January baan imaanaynaa, inaan ka noqonno waan kari weynay. Ilahay wuxuu suuro geliyey inaan helno dhaqaalihii aan ku maalgelin lahayn dadkii indhaha la'aa. Sanadkana ugu ficneenba markaad waxaa la dhahaa markaad ugu cabsi badan tahay yuu Ilaahay kugu dhow yahay. Sanadkii aan ugu cabsi badnayn inaan imaanin xaalaha aan ku jirna sababtood yaan ugu fiicneen. 7 sano oo ka horreysay wixii aan kari weynaan karnay, oo maxay tahay? In ilmihii yararka ahaa aan dhihi jirnay mar unbaa idin fiiqi doonaa indhaha, mar baa idin keeni doonaa specialist, inaan sanadkan keennay. Marka halkan waxay caddaynaysaa marka aad adiga cabsanayso Ilahay kugu dhow yahayba. Marka walaalayaalow, hawsha waan qabanay, welina waa sii wadnaa. Idinkana waxaan idinku leenahay rajo weyn baan idinka qabnaa annaga inaan aan sii wadi doonno. Micnaha wanaagga aad noo haysaan markaan imaano waddan kusoo noqonno iyo sida naloo sharfo ayaa annagana keni nagu soo celinaysa Dhadhaab imaano.
Aad waad mahadsan tahay. Waan sii wadi doonaa maalmaha soo socda soo tabinta iyo inaan idinla qaybsanno arrimaha qalliinka. Waana isbuucii labaad oo qalliinkan uu ka socday xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan la hadlaynay qaar ka mid ah deeq-bixiyaasha, dhakhaatiirta iyo howlwadanada barnaamijkan. Waxaa sidoo kaleeta barnaamijkan indhafiiqa bilaashka oo sanad kasta laga sameeyo xeryaha qaxootiga ka mahadceliyey dadka deegaanka, hay'adaha samafalka, dowladda Kenya, midda ismaamulka Gaarisa iyo mas'uuliyiinta deegaanka, kuwaasoo sheegay inay tahay baahi la daboolay oo aad loogu baahnaa. Waxaana deeq-bixiyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta waqooyiga America iyo Canada oo adig iyo daawanay aad ka mid tahay, looga mahadceliyey loogana duceeyey kaalinta wanaagsan ee barnaamijkan ka qaateen. Waxaana laga codsaday inay sii wadaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, deegaanka Dhadhaab.